Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan. Kusoo dhawaada warka habeen oo adaan oo kale ah ka daawataan shaashada TV-ga Dalsan. Qodobada caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: guddiga taakulaynta ciidanka xoogga dalka oo ay dhowaan dowladda magacaawday ayaa maanta isbitaalada ku booqday dhaawacyada askarta. Dabkeystay khasaare hantiyadeed ayaa ka kacay xarunta baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa dib ugula wareegay deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellada Dhexe. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn oo aada caawa ku daawan doontaan warka habeen ee TV-ga Dalsan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan iyo u diyaar garooba warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha afaraad ee Abriil sanadka 2025. Warkii oo faahfaahsan. Guddiga taakuleynta ciidanka qalabka side ee Soomaaliya oo dhowaan magacowday xukuumadda ayaa maanta isbitaalada Muqdisho ku booqday dhaawacyada askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Warbixinta warkan waxaa eegaya waryahayaga Cabdifataax Muumin Ilkacase.
Guddiga qaran ee taakuleynta dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kormeer ku tegey xarumaha caafimaad ee dalka iyo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Xubnaha guddiga taakuleynta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo Daacish ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa tegey isbitaalada Digfer, Xoogga Dalka, Madiino, Martiini iyo isbitaalka ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Ex Control Afgooye, iyagoona u kuurgalayay xaaladda bukaanada ciidamada ee iyagu halkaas lagu daweynayo. Sidoo kale waxa ay kulan la qaateen taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, iyagoona kala hadlay sida loo qalabeyn lahaa loona heli lahaa dhakhaatiir ka shaqeeya isbitaalka asluubta ee dhowaan xariga laga jaray. Xarumaha caafimaad ee ay maamusho dowladda Soomaaliya ayay mas-uuliyiintan maanta kulamo kala duwan kula qaateen mas-uuliyiinta xarumahaasi, iyagoona sheegay inay diyaar mar walba ay u yihiin sidii gargaar ay ugu fidin lahaayeen askarta ku soo dhaawacanta dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish. Kulankooda kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga qaran ee taakuleynta dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Cabdisalaan Cabdi Cali, isagoona si kooban faahfaahin ugu bixiyey kormeerkii maanta ay ku tageen xarumaha caafimaad ee ay maamusho dowladda iyo kulamadii ay la qaateen taliska ciidanka asluubta iyo weliba madaxda xarumaha caafimaad ee ay dowladda ay maamusho.
Maanta waxaan halkan ku joognaa guddigii qaran ee uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Doctor Xamse Cabdi Barre uu magacaabay. Guddigaas oo xubnihiisii oo dhan sidaad aragtaan aan maanta sameynay kormeer aan ku soo maraynay isbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho si aan ugu kuurgalno xaaladda ay ku sugeen isbitaalladaasayto. Isbitaallada maanta ay inoo hirgashay inaan soo booqanno waxay ahaayeen shan hosbitaal, oo isbitaalka ugu horreeyay uu yahay isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii dhakhaatiirtii iyo maamulkii aan halkaa kula kulannay, aan kula soo kulannay dadaal fara badan leh iyo diilo badan inay muujiyeen, iyo dhaawac ka badan 280 qof ay meesha loogu adeegay, oo aan runtii aad iyo aad ugu faraxnay serviceka ama hawsha loo qabtay dadka bukaanka halkaa jooga oo ah askartii xoogga dalka Soomaaliyeed ee usoo dhaawacantay difaaca dalka. Sidoo kale waxaan tagnay isbitaalka Erdogan ex Digfer, oo isagana aan ka soo dhegaysanay warbixin badan, oo isbitaal runtii caalami ah oo wax badan loogu soo wax badan u qabto ummadda reer Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeedba ah. Sidoo kale waxaan soo booqannay isbitaalka cusub ee Asluubta, Muqdisho Community Hospital loo bixiyey, oo ah isbitaal runtii dhul aad u ballaaran ku fadhiyo, isxilqaanna lagu dhisay. Waxa uga gedisan yahay isbitaallada kale uu yahay isxilqaan in ciidanka asluubta lacag laga jaray lagu dhisay, oo isagana u baahan in howlgelin laga sameeyo oo howlgelin la geliyo. Iyadana insha Allah waa soo marnay. Waxaan sidoo kale soo marnay isbitaalka Madiina, oo runtii isbitaal aad u weyn, agabkiisana u dhammaystiran yahay, Traumada iyo howl badanna lagu qabto. Wixii kale ka dhiman baahiyaan aan iska soo wareysanay. Haddana waxaan shirkan jaraa'id ku qabanaynaa Isbitaal Martini oo runtii shaqo badan hayo, oo kor iyo hoos meel walba ay jiifaan bukaanka iyo ciidankii la keenay, oo guddiga iyo maamulka isbitaalka ay warbixin guud naga siiyeen, ayaguna waan soo marnay. Marka intaas aan soo sameynay ee kormeerka ah aan ka soo gudubno, waxaan rabaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sidaba halkan ugu sheegno in guddigan lagu dhawaaqay ee guddiga taakuleynta qaranka uu yahay guddi ka shaqayn doona dhammaan dalka meel walba oo ay xaalad dagaal ka socoto. Guddigan waxa uu leeyahay guddi hoosaadyo oo ah saddexda ajande ee ugu weyn ee loo sameeyey guddiyadana ay yihiin in marka hore dadweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed loo sameeyo baraarujin dalka in uu u baahan yahay cadowga soo weeraray in la iska difaaco oo dhexda loo xirto, oo ummaddu ay baraarug ku noqoto dalku inuu ku jiro marxalad ah in aan runtii u istaagno sidii aan ula dagaalami lahayn cadowga diidan nabadda iyo noolaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee guddigan aan guddoomiyaha loo sameeyey waxa weeyaan in tahsiilaad ama dhaqaale loo helo haddii dagaal la galo. Waa la socotaan inay aad iyo aad u adag tahay duruufaha xagga dhaqaale markay noqoto iyo tahsiilaadka loo baahan yahay. Guddi dhaqaale oo taakuleen ah iyo guddiga difaaca oo ah guddigii runtii safka hor istaagi lahaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sidaba u horseedi lahaa inay baraarujin iyo dhiirigelin u noqdaan ayaan nahay. Annaguna waxaan nahay guddiga qaranka. Marka waxaan rabaa, waxaa jirta xoogaa confusion inuu jiray. Marka guddigan aan hormuudka u ahay ee maanta sidaan saaka u bilaawno shaqada intaasoo meel soo maray intaasay qayb ka yihiin. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno in dowladda dan qaran ay garab taagan tahay, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalin walba safka hore taagan yahay, in gelgelashada ay wadaan cadowga ay tahay maalmo kooban oo ummadda Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsato oo siyaasad laga saaro dagaalka aan kula jirno khawaariijta, oo loo midoobo, oo hadday dhaqaalo noqotona qof walba oo Soomaaliyeed inuu dalkiisa hadduu dollar ku taakuleynayo iyo shirkadaha waaweyn ee ganacsiga iyo ummadda Soomaaliyeed qurbaha ha joogaan ama dalkaba ha joogaan ay ugu diyaar garoobi lahaayeen inay dalkooda iyo dadkooda ku soo kaalmeeyaan xag dhaqaale. Annaguna waxaan diyaar idinkula nahay oo sida aad maanta u aragtaan iyo guddiga qaybihiisa kalena ay samayn doonaan maalmaha inagu soo fooda leh inaan idin garab taagnaano oo aan ciidanka qaranka sidana garab taagnaano, oo aan baahiyihii maanta shanta isbitaal aan soo marnana aan sida ugu dhaqsiyaha badanna uga howlgalno.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Dab geystay khasaaraha hantiyadeed ayaa ka kacay xarunta baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar, siduu kusoo waramay wariyaha iyaga Maxamed Ibraahim Amoore.
Dab horraantii ka dhashay koronto ayaa waxa uu ka kacay xarunta ay ku shaqeeyaan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku taalla magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Xarunta baarlamaanka, guryaha ku hareereysan dadka degan ayaa baqdin xoog leh waxa ay ka qaadeen dabka oo ay ka baqdin qabeen in uu ku fido guryaha islamarkaana dhibaato xoog leh uu gaarsiiyo. Balse waxaa dhacday in dabka lagu guuleysto damintiisa. Waxaa isugu soo baxay dadyow kala duwan ee degan magaalada Jowhar, iyaga oo markaasi u soo baxay daminta dabkaasi. Qaarkood waxa ay la soo cararayeen labaatanlaha ama jiirkaanka biyaha si dabka loogu damiyo. Ugu dambeyn waxaa goobta soo gaaray gaariga keliya ee dabdamiska ee yaalla magaalada Jowhar iyo shaqaalaha gaarigaasi, waxaana ay ku guuleysteen in dabkaasi la damiyo si uusan u gaarin guryaha ku hareer yaalla xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xarunta ay ku shaqeeyaan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ah hoygii hore Allah u naxariistay Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere, gudoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe, uu ku lahaa magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle. Maxamed Ibraahim Amoore, Dalsan TV, Jowhar.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanayo ayaa la wareegay deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya deegaanka Geelgub ayaa ku waramaya in maanta halkaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo gacan ka helaya ciidanka dadka deegaanka ay ka fuliyeen howlgal culus. Howlgalkan ayaa suurageliyey in ciidanku ay la wareegaan gacan ku-haynta deegaanka Geelgub oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. War kooban oo dowladda Soomaaliya ka soo saartay howlgalka ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada dowladda oo gacan ka helaya kuwa deegaanka Islamarkaasina ay howlgal ka fuliyeen gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo suuro geliyey in ay dib ugula wareegaan deegaanka Geelgub ee gobolkaasi. Guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho ayaa ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeeray Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland. Nabadoon Abaabul oo ah guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho ayaa arrimahaasi mar uu ka hadlayay waxa uu duray hadalka Faysal Cali Waraabe uu ku sheegay in Al-Shabaab dhowaan ay qabsan doonaan magaalada Muqdisho. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maalin dhexdaasaan waxaan dhegaystay nin Faysal Cali Waraabe la yidhaaho dhahaayo bisha May Xamaray qabsanayaan Shabaab. Aniga marka oon fiirshay waxaan is iray ilmihiyaa laga xanjafiyey oo soo diray. Ilmaha haddii laga xanjafiyeyna odayaashayaa soo baxa. Marka Soomaali ha ogaato Shabaab meelow yeeshay. Shabaab sideedaba isilba walax ilamoo yimideen oqobaynin, laakiin walax meel laga soo diray waaye. Afkana odayaal siyaasiyiina ku difaacayaan. Waxaan rabnaa marka Faysalow, adigoo xabad nagu soo ridayay lamid tahay Shabaab xabadou nagu ridaayo, waana dakana meel kuu taal, ogow, mana ilaabi doono. Somaliland haddayan warkaas obolojes ka bixin, midaan ognahay oo xusuus qoradayna ku yaal waayo in Shabaaboo na dilaayo la yidhaah magaalada Muqdisho qabsaa, anaa hor jooga waa. Taasna taasaan ka leehay, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka abaarta jirto iyo colaada jirto iyo waxa jiro waxaa looga siraad kori karaa kaliya Ilaahay in loo noqdo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marxuumiinta naga dhintana Allaha u naxariisto. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo magaalada Muqdisho amni waa, Ilaahay ha isu keeno daba dhigo, amni waaye. Waxyaalo yaryar oo amniga in lagu dulmiyo la rabana waa ka dhacaan. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka iyo labada taliye ee ka shaqeyso gobolka Banaadir, nabad sugidda iyo booliiska ah, shaqo fiicanay haayaan. Xataa waxaa ugu sii daran oo ugu shaqo badan ninka la yidhaaho ina Shaawey, aada iyo aad ou magaaladan wax uga qabtay. Marka guddoomiya naftirkaaga waxaa la rabaa taliyihii carcarahoo fiican in la abaal marsho, kii kalena la yidhaaho inaad daba joogto. Waa macalimahdi asnama jiifo dadka isugoo xoogaa soo kateenaya ayaan u jeedaa. Midda lamaad, dadka Shabaabka afka ku wado haddaan la soo xirinayan cabsan, afkaa nagula qalqalgelihayaa, qalqalkana dagaalaa ku xigo.
Guud ahaana warkii habeeneeda caawa kala socoteen shaashada TV-ga Dalsan, khiyaartaana daawataay, caawa nagintaa warkankiisa xiga, nabadgelyo.